والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddaan markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumad iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryey Ilahay inuu naga dhigay kuwa ku intifaaca dhammaanteenba. Waxaa noo socota xalaqooyinkaas aan kaga hadlaynay akhlaaqda wanaagsan. Waxaan ka soo hadalnay runtaan ka soo hadalnay, waxaan ka soo hadalnay sabarka iyo qaybihiisa. Maanta caaw insha Allah waxaan bilaabaynaa xalaqa kale cusub oo akhlaaq muhiim ah, akhlaaqda islaamka teeda wanaagsan ah. Akhlaaqdaas oo ah alxayaa, xishoodka. Sidaa la socotaan, min alakhlaaq alkariima, akhlaaqda wanaagsan oo islaamka qofka muslimka ah laga doonayo in laga helo ama uu ku sifoobo, waxaa ka mid ah xishoodka, alxayaa. Ibnu Qayim raxmatullahi caleyhi markuu uu fasirayey xishoodka wuxuu leeyahay, waxa weeye quluqun yabcathu saaxibuhu, waxa weeye akhlaaq ama quluq oo ninka oo ku sifooba sifadaas oo akhlaaqdaas wanaagsan calaa ijtinaab alqabiix, wax xun dhanuu ka fogaanaya. Ninka markuu xishood badan yahay wuxuu ka fogaanaya wax xun oo dhan uu ka fogaanaya. Balse wuxuu leeyahay wayamnacu min ataqsiiri fi kuli di xaqin, macnaha nin xaqiisa inuu ka celiyo. Xishoodka wuxuu kaa reebayaa sidoo kale qofka muslimka ah hadduu ku sifoobo inuu qof xaqa uu leeyahay uu ku xadgudbin, maxaa yeelay wuxuuba ka xishoonaya inuu qof dulmiyo ayuu ka xishoonaya. Marka xishoodkaas waa loo baahan yahay qofka. Balse min shucab aliimaan waa sia imaan doono, dadka sida uu ka kala badan yahay ayaa iimaankooda uu kala wanaagsan yahay. Maxaad le aragtid qof xishoodka ku xun oo macnaha xishoodka uu ku yaryahay haddaa aragtid, qofkaasoo kale waxaa iimaankiisa ayaa daciif ah. Way isla socdaan xishoodka iyo iimaanka, waxaad arkaysaa inay wada xiriiraan. Saas daraaddeed waxaad arkaysaa qofka haddii uu xishoodka uu ka tago wax kastuu samayn karaa haddana. Walidaalika waa arkaysaa dad badan, waxaa arkaysaa ay dadka la yaabayaan afcaashay sameynayaan, waxay dhahayaan: "Talow muu xishooda ninka, qofkaas muu xishoodo?" ayuu leeyahay. Maxaa dhacay? Xishoodka qaybo badan oo leeyahay, qaybihiis waan ka sheegi doonaa, oo xishoodka Ilahay laga xishoodo iyo xishoodka malaa'igta laga xishoodo iyo xishoodka dadka laga xishoodaba. Laakiin marka hore waxaan ka hadlaynaa muhiimadda uu qofka muslimka u leeyahay inuu ku sifoobo akhlaaqdan wanaagsan oo ah xishoodka. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Mascuud Albadri waxaa laga soo wariyey inuu yiri, qaala nabiga calayhi salatu slam wuxuu yiri: "Ina mima adraka annaasu min alkalaami nubuwati aluulaa." Dadka waxay ka soo gaareen, uu yiri xadiiska nabiga calayhi salatu salaam, ambiyada hore, rususha hore hadaladoodii waxyaabaha ilaa hadda baaqi ka ah oo dadka ay haastaan waxaa ka mid ah, wuxuu yiri: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." Qofka hadduu xishoonayn inuu wax kastoo ku dhaqaaqo, qofka hadduu xishoodka ka tago inuu qofkaas wax ku dhaqaaqo. Halkaas marka xadiiskaas wuxuu caddaynaya in xishoodka uu ka mid yahay waxyaabaha ay diinteena in nasaqin oo weli oo baaqiga ah, oo xataa ambiyada hore ay ummadahooda ay fari jireen oo ay dhihi jireen xishooda, oo qofka inuu xishoodo. Walidaalika xataa xishoodka dadka aad ka xishoonaysid wax wanaagsan weye. Maxaa yeelay haddaad aragtid qof macsida la dhuumanayo ama xaaraanta la dhuumanayo dadka kugu arkays dhahaya, jaanib iijaabay leedahay. Maxaa dhace? Taas waxay u keeni kartaa inuu bile Ilaahay inuu ka dhuumi karin ogsoon yahay Ilaahay inuu markaas wixii ka haro. Laakiin waxaa mushkilo ah qofka markuu musir ku yahay dembiga oo isdhahay dadka le ka dhuumo, Ilaahayna waa ka dhuumo kartaa uu jiraa, markaasaa khatar ah. Laakiin markii uu dadka ka xishoonayo, cala alaqal laba dembi, dembiga oo Ilaahay ka galay, haddana wuxuu ilaaliyey dooqa ama dadkii kale uu la noolaa ayuu mashaacirtooda ixtiraamay. Waxaa arkaysaa ninaa qamro cabaya, qamradii waxa weeye gurigiisu ku cabayaa, waa la dhuumanayaa. Maxaa dhacay? Dadka inay ku arkaan ma doonaya. Jaanib ninkaas iimaankiisa weli xishoodka waxbaa kaga dambay. Nacam, waa dembaabay, dembiga ku dhacay, laakiin waxaa jaanib wanaagsan oo iimaanka dhinaca iimaanka ah ayuu ka fiican yaho. Wuxuu diidayaa inuu dadka ay ku daawadaan uu arkaya oo dadka uu mashaacirtooda dho. Maxaa yeelay dadkii qaaraa ka naxayo, dadaa yaabaya, dadaa waxay dhahayaan: "Ninkaa maxay tahay? War waxaa mool xishoodo." Walidalika waxaa arkaysaa gabar qaawana arkaysaa oo tvdisa oo istaagayso oo la dhahayo: "War dadka may ka xishooto? War haddaad xataa isqaawanaysid tvda ummadda dhan ay ka arkayaan, haddaad timaadid intaas qofaa kugu markaati furayso qiyaamaha." Dadka annaasu shuhadaa Allahi fi lardi wey. Dadkaan arkaysaan markaatiya qiyaamaha noqonayaan, waa laisku markaati furaya. Marka ayadoo lugahaaga iyo carabkaaga, indhahaaga, waxna jirkaaga kugu markaati furayo, haddana ina cala alaqal maca xaarimta Ilahi subxana watacaala alla qarsoonaatid waa nooc min aliimaan. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxaabiyi Hureyra radia allahu canhu wuxuu leeyahy oo saxiix ahaa: aliimaanu, wuxuu yihi, bidcun wasituuna Wa sabcuuna aw bidc wa situuna shucba wey. Wuxuu yidhi iimaanka qaybihiisa, iimaanku kala qaybinaya nabiga calayhi salatu wasalaam. Wuxuu leeyahay iimaanka qaybuu kala leeyahay. Qaybta wuxuu leeyahay waa ilaa iyo 70 qaybood, ilaa iyo 60 qaybood ayaa ka mid ah. Wuxuu yidhi marka tay ugu korayso sheeg, aclaaha waxaa weye kalimatu laa ilaaha ila Allah. Tan ugu koraysa qaybuhu iimaanka ka tirsan yahay waxaa ugu koreeya uu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam laa ilaha illa Allah, kalimatu tawxiid ugu koraysa. Wuxuu yidhi adnaaha, tan ugu dhowne, imaadatu adaa can ariiq, waddada aad dadka dhagax ama dhalo a ka qaaday, nooc min aliimaan waay. Waxaa yidhi dadaa markay dhagax arkaan ama ay arkaan waddada yaal wixii xaasnima waxa ka gaarta, wuxuu leeyahay maxaa kaaga jira, asaa ka leexanayo, dadka kale wax kaagama jiro. Nina markuu asaa ka leexdo wuxuu leeyahay talow ama meeshaan xoolo soo maray, dhagaxan uu ku turaanturooda ama dhaladan ay muddaa, birtaan ama qodaxdan ama dad dhaawacda, waa ka qaadaya. Ninkaas iimaankiisa waa fiican yahay. Maxaa qayb wuxuu haastaa iimaanka ka mid ah. Fiir, afcaasha aan samaynayno oo jawaarixda ah ayaa ka tarjumaysa iimaanka qalbiga ka ictiqaadsannahay. Walidaalika qof haddaad aragtid xaasid ah oo dhahay aniga le keligey, aniga le waxaa ahaa, aniga le naqdo, reeraheyga le waxaa naqdaan, qabiilkeena le ha ugu sarreeyo, aniga le aan jagada fiican qaato, aniga le aan wax kasta qaato, ninkaas iimaankiisa waxba ha ka dhiman. Iimaanka wax kan. Walidaalika nabig alayhi salam iimaanka safayna wuxuu leeyahay darajada ugu sarreysa waa laa ilaha illa Allah, meesha ugu hooseysana waa wadadu waxyaabaha dadka dhib laga qaado. Markaasuu xadiiska halkaas kuma dhaafin, markaasuu wuxuu yidhi walxayaau shucbatun min aliimaan waa yidhi. Walidaalika culimadu waxay isweydiiyeen nabiga alayhi salatu salam iimaanka 70 qayb ama 60 uu ku sheegay, kor iyo hoosna waa ka tilmaamiyey, maxaa keenay inuu haddana wixii dhexda ku jiro intaasoo qaybaa dhexda ku jirte muxuu ugu soo dhex saaray kaliya alxayaau min aliimaan, xishoodka waa iimaanku ka mid yahay. Walidaalika riwaayad kale oo xadiis kale soo arooro asna oo marfuuca uu dhahay nabiga alayhi salatu salam aliimaanu walxayaau qurina jamiican, iimaanka iyo xishoodka waa la dhexreeyay, fain rufica axaduhuma rufica alaakhar, mid hadduu qofka ka taga kan kalena waa ka tegaya. Haddaad aragtid qof xishood aan xishoonaynin oo macaasirada la jahraayo oo ku faanayo waxbaan dhacnay, waxbaan dilnay, waan laaynay, waan boobnay, nin maqaayadaha la fadhi haddaa aragtid ninkaas iimaankiisa ma yaal, khalaas waxaan leenahay ittaqi illah, ilahay ka cabso. Macsi ilaahay inaad dad laaysay, inaad dad ka adkaatay, inaad dad xoolahooda dhacday, inaad saasaan ahaa jirnay aad tiraahid, khatartay leedahay. Soomaalida arrintaas ku imtixaanooda. Marka qabiilba qabiil kale u booteynaya, midaa website wuxuu soo gelinaya waxaan reerkiisa ahayn, saasaan dadka yeeli jirnay. War qayaama halkay tegaysaa? Laysa la iimaan, iimaan ma dhihid. Maxaa dhac iimaankaaga hadda jadid iimaanak, iimaankaaga soo cusboonaysii, wuu daciifay, waxbaa gaaray iimaankaaga, jug baa gaartay, adaana gaarsiiyey, adoos dhahay iska dhici rag ama qabiil iska dhici, iimaankaaga wax u dhimtay. Walidaalika khatar weeye. Qof dhahaya maxaa layga qaadi karaa? War gabadha qof aa dhigaysa waa qaawan yahay, gabadha way qaawan tahay, tinteeda banaan, aroosaday joogtaa, meeshay ka cayaar, halkaasay ka cayaaraysaa. Haddaa tiraa war ilahay ka cabso, wareen maxaa layga qaadi karaa, anaa xor ah, adimaa igu lahay diinta. Iimaankaaga daciif, maxaa yeele ku jahraysaa meeshay la dhuman. Dadna waxaa u arkaysaa ayagoo xumaanta ku jira la dhumanayan, haddana weli iimaan baa ku jira kuwaas. Walidaalika xishoodka ayaa ku jira. Xishoodkana wuxuu nabiga alayhi salatu wasalaam shucbatu min shucab aliimaan wey, qayb ka mid a iimaanka wey. Idan halkaas waxaa arkaysaa marka in sababta looga soo saaray culamadu waxay leeyihiin ahamiyada uu leeyahay wey. Maxaa dhacay? Iimaanku halbowl uu yahay. Haddii kelimada uu tawxiidka ay kan ugu saraysa ay tahay, tan ugu hooseysana ay tahay, halbowlihiis waa xishoodka wey. Walaakin dadka xumada ku dhaco inta badan ma xishoodaan. Laba xaalo wey: xishood ilaahayna kama xishoonin, maxaa yeele Ilaahayga abuuray waa awoodaa qofkan xaaraanta ku jahrayo hal mar inuu dhulka la gooyo awoodaa. Gabadhan dhehays tinta inay ka gubato qaawan oo Ilaahay dhulka Ilaahay ku socoto, oo haddana Ilaahay dhulka Ilaaha abuuray oo dhulka qofka gabadha kaliya maaha, qof kasto oo dhulka Ilaahay ku socdo ku kibraayo, ama uu rabo inuu wax ku dhacar doonayo, ama inuu dad wax hagardaamo u dhigo doonayo, ama uu siriq inuu ummad kale muslim kale u dhigo doonayo, asagoo isdhahayo tolkaaga ama aad naftaada wax u qabatay, ninkaas waxaa leeyahay adiga ay Ilahay kama xishoon, lam tastaxyi, maxaa Ilahay waa ku fadiixin karaa, wax lama aha. Walidaalika kuwa xishoonin waxaa ka mid a qaybada, waxaa ka mid a kuwa gogosha xaaskooda ka sheekeynayo, ama gabadha dumarka markay la fadhiista ninkeeda gogoshiisa ka sheekeynaysa, ninkaygi saas wey, saas wey, kaas wey dhahayso, ama ninka rag kale u tago, hada lam yastaxyi, ma xishoonin, laa dadkoo ka xishoonin walaa ilaahayna kama xishoonin, fadiixadaas ayuu keenay. Walidaalika waxay leeyihiin afrada sal allahu alayh wasalam hadihi alqasla min qisaal iimaan waqasaha bidikri. Muxuu u dhexda ugu sheegay uu yidhi walxayaau shucba min shucb aliimaan? Wuxuu leeyahay maxaa yeelay waxaa li liana alxayaau daaci baaqi ashucab, kuwa kale dhanba xishoodkay ku xiran tahay. Nin hadduu xishood badan yahay been ma sheegaya, beenta xataa waa ka xishoonaa, xaaraantana waa ka xishoonaa.
Macnaha hadda akhlaaqda ka soo hadlnay, nin hadduu xishood badanya waa sabar badanya, maxaa dhaca iyada u soo jiidayso wax kasta iyada asal ah la leeyahay. Idan xadiis kale wuxuu ku leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: alxayaau laa ya'ti ila bikhayrin. Xishoodka wuxuu leeyahay waxaan khayr ahayn ma keenabo, waxaan khayr ahayn xishoodka maba keenabo. Xadiiskaas xadiis cajiib wey, laa ya'ti ila bikhayr. Walidalika Ibn Batan wuxuu leeyahay ay macnaha dadka hadday xishoodaan, ay ka xishoodaan inay maxaarimta Ilaahay xaggiisa dadka ay ka qarsoodaan, lacala Allah waxaa laga yaba Ilahay inuu soo hanuuniyo. Walidalika dadku faanaya macsida, waxaasaa dhacay, waxaasaa sameeyey, dembigaasaa ku dhacay, gabar heblaaya wax ku sameeyey, nin heblowa saas u khayaana, dadka u sheegayo ku faanayo, ama intaasaan dilnay, intaasaan yeelno, dhiig muslim nin banaysanayo ma xishoonayo. Walidalika waan la yaabaa dadkaad muslimiinta ah oo tvdin isku yimaadaan oo muslim diin isla haasto oo dhul isku haasto, dhahayo waa la kalaynay iyo waan ka samayn, maxaa u faanaysaa? Laa, xishood ma laha qofka, dadkana kama xishoonin. Laakiin mushkiladda taal waxay tahay qofka muslimka waxaa la doonayaa marka hore inuu istaxyaa min Allahi, ilahay ka xishoodo. Waxay leeyihiin culamada, ninka dadka ka xishoonayo, xumaanta la dhuumanayo, lacala Allahi ilahay inuu soo hanuuniya laga yaaba, maxaa yeele iimaana ku haray weli. Xadiiska kuwa waxay mima adraka annaasu min nubuwat lula maxay ahayd? Wuxuu idaa lam tastaxyi fasnac maa shi. Haddaa aragti nin wax kasta iska samaynayo, hada lam yastaxyi. Shaadaana ka ahaatay haddaan saxanay towfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.